Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Axmed. Weli waxaan ku dhex jirnaa tacriifkii ahlulqibla ayaan weli ku dhex jirnaa. Waxaan idhi walikay yastaciida almuslimuuna quwatahum wa makaanatahum baynahum, muslimiintu say usoo ceshadaan xoogoodii iyo dadnimadoodii iyo booskii ay ku lahaayeen ummadaha dhexdooda. Yajibu calayhim alcawdata asaxiixa ilaa maa kaana calayhi aljiilu aladii rabaahu nabi sal slam. Waxaa waajibku inay u noqdaan wixii ay ku sugnaayeen dadkii uu tarbiyeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo ah uu ku tarbiyey alkitaab wasunna tadbiiqan wa tanfiidan. Hadal keliya maaha, in la dabaqo kitaabka iyo sunnada wa tanfiidan. Maxaa la lilxadiis sal slam: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu abadaa, kitaab Allahi wa sunna. Slam wuxuu inagu yidhi: waxaan idinkaga tegay wax haddaad qabsataan aydaan weligin dhumayn, oo ah kitaabka Allah iyo sunna sal slam. Wuxuu sal slam uu nagu yidhi markii la weydiiyey yaa badbaadaya: maa ana calayhi alyawma wa asxaabi, aniga iyo saxaabadeyda waxa maanta aan ku sugannahay oo ah diina. Walaakin Imaam Maalik uu leeyahay ummaddan saalix u noqon mayso ilaa laguma islaaxin karo ilaa ummadii hore wixii lagu islaaxiyey oo ah kitaabka Alla, sunnada. Marka waa ixyaau mabdaa wamadluuli ahli lqibla daruuriy. Maanta in lasoo nooleeyo ahlu qibla waxa loola jeedo waa daruuro wey. وخاصة في هذا الزمان التي تفرقت الأمة إلى كيانات وأحزاب تعادي بعضها، خاصة زمن كان oo ummadii ay noqotay koox koox maxaa iscadaaweysanay ay noqdeen. ووزل التنابز بالكفر وملحقات مبلغا لم يبلغه، in dadku maxaa laisku sheegay gaalnimo iyo faasiqnimo uu gaaray meel aan weligii gaarin. وأصبح الإسلام غريبا بين أهله، weliba islaamkii dadkii muslim dhexdooda uu naftiisa غariib uu ku noqday, dhexdiisa uu ku noqday. Marka ولأجل حفظ ورعاية مصلحة أهل القبلة والمنتمين إليها، in la ilaaliyo ahlu qiblada madluulka ay tusayso iyo dadka maxaa la u nasab sheeganaya. Culimadu kama ayan istaagin inay qoraan, ay ummadda uga digaan in dadku maxaa lagu degdego in dadka gaalnimo lagu sheego. Walidaalika maqaalaad fara badan bay ahlu cilmigu ay qoreen oo marka daa'iman wa abadan maxaa la uga digaya. Waxay muslimiinta xasuusiyeen suban cala salaam hadalkiisa uu leeyahay: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Muslimka in la caayo waa faasiqnimo, in lala dagaalamona waa gaalnimo. Walidalika yaquul Imaamu Dahabiy raximah llahu tacala, wuxuu leeyay: ra'aytu lilashcariy, macnaa Abulxasan Alashcariy waxaan arkay buu yiri, kalimatan acjabatnii, kelima aniga wuxuu i cajabgelisay, wahiya thaabitun rawaha Albayhaqiy, waa kelimo sugan buu yiri, Imaam Bayhaqi baa wariyey. Samictu Abaa Xasim Alcabdari wuxuu leeyahy waxaan maqlay buu lamaa qaruba, macnaa sanadkiisa, ajalu Abilxasan, Abilxasan markay naftu ay qabatay, saraatulmowtku uu soo gaaray, fii daari gurigii Baqdaad ayuu joogaa, dacaanii fa ataytu, wuxuu waa ii yeeray buu yiri imaam buu ninka hadlaya waxa weyn Zaahir Ibnu Axmed Sarakhsi weye. Wuxuu yiri Abu Xasan Ashcari baa ii yeeray, markaasaa wuxuu yiri buu yiri: ashhid calaya, wuxuu yiri waxaad markhaati iiga noqota. Abulxasan Ashcari wuxuu leeyahy: Zaahirow, waxaad markhaati iiga noqotaa annii laa ukafiru axada min ahli lqibla. Wuxuu yiri anigu nin qibladaa u jeestay gaalaysiin maayo, liana alkula yushiiruuna ilaa macbuud, dhammaantood alla keliya ayay ishaarayaan mooye. Wainamaa hada kulluhu ikhtilaafun fi lcibaaraat, laakiin waxaan dhahay dhammaantood kelimaadka la isku khilaafay mooye. Waxaad markhaati kan markuu dhimanaya wey anuu qof ahlu qibla maxaa lahay maxaa gaalaysiin maayo. Imaamu Dahabi baa tacliiqiyey, wuxuu leeyahay: wabinaxwi hada adiinu, anigana qof qiblada u jeestay daahirkiisaan xukminaya, qof qiblada u jeestay inaan gaalnimo ku sheegi maayo, anigana kaasaan Ilaahay ugu dhawaanaya, taasaan diin ka dhiganaya. Wuxuu yiri inaan la gaalaysiin qof ahlu qiblaa. Wuxuu yiri wakadaka shaykhuna Ibnu Taymiyata, sheekheena Ibnu Taymiya isaguna sidaasuu ku tegay inaan qof ahlu qibla la gaalaysiin. Fii awaakhiri ayaamihi, maalmihii ugu dambeeyey wuxuu oran jiray buu yiri: laa yuxaafidu cala alwuduu ilaa mumin. Xadiis macnaa weysada ilaalin maayo ilaa qof mu'mina mooye. Faman laazima salawaat biwuduu'in fahuwa muslim, ninkii salaada weyse ku tukada qof muslima weeye. Subxaana, shuf haulaa cudamaa, meel looga gudbayo male, macnaa qofkii ahlu qiblada inaan la gaalaysiin. Wamaa takfiir kul mawqif maanta umaya taqsiir duuni taxqiiq maa lam yaqul bihi axadun. Ama qofkii la gaalaysiiyo, qofkii maxaa lama qof bidca ku dhacay iyadoo la kala saarin oo la taxqiijin in la gaalaysiiyo, axad acimada ah oo hadalkiisa qiimo leeyahay oo warkaa yiri ma jiro. Qaala Shekh Islam Taymiya wuxuu leeyahy: walculamaau qad tanaasacuu fi takfiiri ahli lbidac, ahlucilmigu waxay isku khilaafeen ahlu bidac in la gaalaysiiyo iyo walahwaa, hadda kuwa hawadooda raacay, wa taqliidin fi nnaari, naarta ay ku waarayaan. Wamaa min alaimati ilaa man xukiya canhu fi dalika.
Wuxuu yidhi: qowlaani kamalikin washaafici waaxmed غير weli wasaara bacdu atbaaci yuxki hada nizac. Qaarkood waxay atbaacdu inay sheegaan fi jamiici ahli lbidaci fi taqliidihim xata iltazama taqliiduhum fi kulli ma yactaqidu annahu mubtadicun bicaynihi, wa fi hada min alkhata'i ma laa yuxsa. Marka Imaam Shaafici raggii waaweyn lagama warin, laakiin nimanka atbaacdooda Imaam Maalik qaar baa warkaa sheegay, warkaas walle raac male. Marka qofka mu'minka daa'iman oo wadan waxay kaleto culimmadu waxay yidhaahdeen, ay yidhaahdeen inaan la dhihin qofkii maxaa la lahaayay gaal baa tahay, inuusan gaalnimadaasi uusan ayaan heleynaynin ilaa ay ku caddaata mooye. وقابل بعضهم صار يظن أن من لا يطلق الكفر أحد من أهل الواي وإن كانوا qaarkood waxay u maleeyeen in qofkii xataa gaalnimo ku dhaca inaan gaalo la oranayn. Maya, qofkii gaalnimo ku dhaca oo ilxaad ku dhaca, hadee kaas gaalnimo waa la sheegaya. Marka waxa weeyaan in marka la isku daro laba shay waxa weeye waa khalad. Qofkii gaalnimo cad ku dhacday oo la ogaaday, kaa warkiisu waa cadiya, laakiin qof muslima inaan maxaa la lahaayay aan la gaalaysiin ilaa maxaa ama islaamnimadiisa la diido lama ogola ilaa caddayn qofka uu hayo mooye. Marka qofka muminka marka daa'iman wadan inuu intaas maxaa lahay uu ogaado waa laga maarmaan, inuu intaas uu ilaaliyo waa laga maarmaan. Imaam Barbahari wuxuu leeyahy: walaa yakhruju axadu min ahli qiblati alislaami xataa yarudda aayata min kitaabi. Qof ahlu qibla naar jannada islaamnimada ka bixi maayo ilaa aayad kitaabka Ilaahay ama uu celiyo ama uu diido wixii Nabi sal salam ka sugnaaday mooye, ama Ilaahay khayrkiisa u dukado, ama Ilaahay khayrkiisa wax la u gowraco, ama se maxaa lahay uu sameeyo wax diinta ka saaraya. Marka intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa dadka muslimiinta maxaa lalahay inay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay u tooba keenaan, inay iswalaashadaan, inay is ururiyaan, oo dadka muslimiinta in la kala saaro, la kala bixbiyo ayaa marka muslimiinta isu yimaadaan oo is aqoonsadaan oo ninka muslimnimadiisa aan la diidin. Marka waxay keenaysaa in la isjeclaado oo quwadii iyo xoogii Ilahay sida uu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraqu. Waxayna ku imaan kartaa in dadka muslimkaa ay dadku muslimka ay naga nabadgalaan oo qofka wax laga sheegaya uu noqoto wax xaqiiqa ah oo aan been abuurasho ahayn. Qofkii islaamnimo daahiriya loo daa islaamnimadiisa, baatinkiisa Ilaahay baa og. Qofkii xumaan daahiriya ummadda looga digo, baatinkiisa Ilaahay baa og. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.